Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo Tusmada Filmada oo hadaan kale kuusoo gudbiyaan muuqaaladii ugu dambeeya ee wararka Bollywoodka maanta laga daabacay, kuwooda ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha filmaanta, sheekooyinka xanka ah iyo waxyaabaha kale xiisaha leh as dhihi karno asxaabtiina waa la wadaagi kartaan. Haddii ay tahay markaada kugu horeysana, janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Haddii aad rabto arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Hollywoodka, waxaad booqan kartaa Ilayska Xogaha, halka arrimaha la xiriira Bollywoodkana aad booqan karto Tusmada Filmada. Haddaanu eegna wararka ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka ee maanta la daabacay, waxaa ugu horeeya filimka Pushpa 2 oo la kansalay ama la joojiyay duubitaankiisa oo socday. Sidaa wad ognahay, filimkan Pushpa qeybtiisa koowaad ayaa waxay noqotay mid caan ka noqday dunida oo dhan, gaar ahaan Hindiya, isagoona lacaga xooliya soo xareeyay, kuwaas oo qof walba ay rabaan haatan inay ku ogaadaan warbixinada ugu dambeeya ee filimkaasi la xiriira, iyadoona filimkaasi uu Allu Arjun qaabku kusoo bandhiga laga helay oo dadka aada ay ula dhaceen, iyagoona dadka ay rabaan inay la socdaan hadba inta uu marayo qeybta labaad ee filimka. Haatan ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in filimka oo dib u dhac ku yimid kadib markii filim sameeyaasha ay filimkaasi hakiyeen. Filimkaas ayaa jadwalkiisa wuxuu ku socday qeybo ka mid ah Hindiya, gaar ahaan qeybta koonfurta, halkaas oo filimka uu yahay meesha laga leeyahay amaba soodka ay leeyihiin, waxaana wada Allu Arjun iyo sidoo kale atrishada Rashmika Mandanna. Waxaa la sheegayaa in xiiso uu kusii kordhayo xidiga Allu Arjun, asagoo lasoo baxay style cusub, kaasoo rabay in doorkiisa filimka uu ka dhabeeyo. Hase ahaatee haatan dib u dhac filimka uu ku yimid, iyadoona hakiyeen filim sameeyaasha. Waxaa la arkayay sawir uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay Allu Arjun, kaas oo ah mid sigaar af ugu jira, okyaalna wata, stylekiisana wax ka bedelay, kaasoo la aaminsan yahay in stylekaas oo filimka uu ku jili karo ama uu ku jili doono. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in sanad soo socda laga daawado qeybaha Hindiya oo dhan iyo caalamkaba. Filimkaas oo asigana Allu Arjun uu yahay mid xiisihiisa wato, aadna loo wada sugayo. Sidoo kale waxaa filimka xiise u yeelay heesihiisa oo asina ay yihiin kuwo aada loo xiiseeyo, heesihiis sida oo kale Antafa, Srivalli, kuwaasoo hit weyn ka noqdeen Hindiya oo idil. Haddaba wixii kusoo kordha waa nala wadaagi doonaa filimkan oo hakad gala duubista filimka iyo wixii kale oo kusoo kordhaba. Dhinaca kalena, Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Aamir Khan ayaa waxay kasoo muuqdeen barnaamijka Koffee with Karan qeybtiisii shanaad iyo sidoo kale xilligiisii toddobaad. Aamir Khan ayaa waxa uu sheegay in Kareena Kapoor Khan aysan ahayn dooqa koowaad ee filimka Laal Singh Chaddha. Labadan xidig ee kasoo wada muuqday filimada Talaash, Three Idiots ayaa waxay markaan ku mudoobeen mashruuca Laal Singh Chaddha. Aamir Khan ayaa xilli uu ka qaybgalay barnaamijka Koffee with Karan waxa uu sheegay in dooqa koowaad uusan ahayn xidigta Kareena Kapoor, waxaana sidoo kale uu sheegay in Saif Ali Khan uu ku qanciyey in ay kasoo qayb qaadato ama ay wax ka duubto filimkani, sidoo kalena laga qaado tijaabo. Kareena Kapoor waxay sheegtay, Aamir Khan ayaa aada u hubay in aan ka qayb qaato ama aan sameeyo waxa loo yaqaano tijaabo xagga kaamirada ah. Waxay sheegeen in ay gurigeyga ugu imaadeen, sidoo kale ay sheegeen in ay iga qaadeen tijaabada, waxaana sidoo kale ugu qanciyey, ayay sheegtay arrintaasi, Saif Ali Khan oo ah ninkeeda, sidoo kale actor Bollywoodka ah. Xidigta ayaa waxay sheegtay inay welwel ee dareemtay kadib markii loo sheegay in tijaabo laga qaadan doono, iyadoo iska hilmaamtaba inay tahay actarad filmaanta kusoo jirtay 22 sano, sida ay xidigtu ay sheegtay. Aamir Khan iyo director filimka Advait ayaa waxa ay kal hore ee tijaabo ka qaadeen tirisho magaceeda aan la shaacinin, iyadoo markii dambe tijaabadeeda markii la daawaday kadibna la daawaday tijaabada Kareena Kapoor. Aamir Khan ayaa waxa uu sheegay in ay ku qanceen tijaabadii ay ka qaadeen Kareena Kapoor Khan, taas oo noqotay mid u qalantay in filimka lagu daro, isagoona sheegay wax walba ay tahabo in Laal Singh Chaddha in ay kasoo muuqato Kareena Kapoor doorka hogaaminta ee dhinaca tirishada. Filimka Laal Singh Chaddha wuxuu yahay film laga soo minguuriyay Tom Hanks oo lagu magacaabo filimkaas Forrest Gump, waxaana la tiyaatarada la socon doonaa 11-ka Agoosto oo bishaan ku guda jirno ee 2022-ka.
Dhinaca kale, isla arrimaha waxaan ku jirnaa filimka Laal Singh Chaddha, Kangana Ranaut ayaa waxay ka jawaabtay hadal ahaa in la isla wadaago maalmahan in la hakiyo ama aan la daawanba filimka Laal Singh Chaddha. Haddii aan la soconba, waxaa jirta in Aamir Khan filimkiisa laisla dhex marayo ama fariimo laisla wadaaga oo ahaa kaas in hakad lagu sameeyo ama aaban la daawanba filimka, waxayna ugu soo hadal qaadeen inuu yahay mid aanu qusaynin Hindiya, maadaama filin dib loo sameynayo Maraykan uu yahay. Sidoo kalena waxaa jirtay arrintaas ayaa imaaday kadib markii kal hore oo fikirkiisa ka dhiibtay kufsi wadareed loo geystay gabar 3 jir ah oo lagu magacaabo Kathua, kaas oo uu internetka qabsatay iyadana. Sidoo kale Aamir Khan oo sheegay in arrintaasi aysan qusaynin Hindiya. Si lamid ah markiisa ayay haatan haysataa xidiga Aamir Khan oo qof walba waxay leedahay yaana la daawan filimka Laal Singh Chaddha. Haddaba ugu dambeyn xidigtan Kangana Ranaut ayaa Instagram-keeda qoraal dheer soo raacisay, waxayna ay sheegtay in dhammaan waxyaabaha diidmada ee kasoo horjeeda filimka soo bixi doona ee Laal Singh Chaddha ayaa wuxuu yahay mid uu wado xidiga Aamir Khan. Waxay sheegtay sanadkan inuusan sanad wanaagsan u ahayn Bollywoodka, maadaama aan laga filinaynin in uu yahay filmaan xiise leh. Xidigta ayaa waxay sheegtay in filmaan soodka ee xoog ku qabsaday Hindiya, maadaama ay yihiin kuwo la xiriira ama kuwo kusoo qaada, ay sheegtay habdhaqankooda wanaagsan ee filmaanta kusoo bandhigaan. Hase haatee filmaanta Bollywoodka ayay sheegeen inay iska dhigaan kuwa Hollywood ah. Xidigta ayaa sidoo kale waxay sheegtay ama hadalkeeda sii raacisay in filmaanta Hindiga ay u baahan yihiin inay fahmaan waxyaabaha ay u baahan yihiin daawadayaashooda dalka u dhashay iyo waxyaabaha la xiriira Hinduuga ama kuwa Muslimka ah. Xitaa waxay sheegtay in Aamir Khan uu kala hore oo la imaada filim xiise leh oo PK, kaas oo aan Hindiya qusoonin, saas lamid ahna uu noqday filimkiisa ugu weyn noloshiisa ah. Waxayna sii raacisay in uu iska joojiyo waxyaabaha la xiriira fikirooyinka iyo sidoo kale arrimaha diimaha la xiriira, taasoo dhibaatooyin u keeni karta, ayay sheegtay xidigtu. Kangana Ranaut ayaa waxay kamid tahay xidigooyinka Bollywoodka alaaba waxyaabaha muranka la ka hadla ama muranka dhexda ka gasha, sidoo kale iyadoona fikirkeeda aan la gambanin. Dhinaca kalena haddaan ogin waxyaabaha kale ee filmaanta Bollywoodka la xiriira, xidigta Disha Patani ayaa waxay ka hadashay filimkeeda guuleysta ee Ek Villain Returns, kaas oo ay ka mid tahay hogaamiyaasha filimka. Waxay sheegtay in filimka uu ku saabsan yahay jeceyl hal dhinac ah oo qof jeclaanayo. Waxay sheegtay inuu yahay filim jaceylka tirisha dhinaceeda kasoo go-ayo ama xidiga dhinaciisa ka imaanayo, kuwaasoo aan lala qabin, ama jeceyl hal dhinac ka imaanayo kaasoo dhibaato geysan karo. Waxay sheegtay in filimka uu yahay mid xiiso badan, sidoo kale daawadayaasha ay ka wada heli karaan haddii filimka ay daawadaan. Waan rajeynaynaa aniguna inaan daawano filimkaas aanu ka wada heli doono. Ugu dambeyn haddii aanu eegnina arrimaha box office-kana, filimka Ek Villain Returns ee wadawadaan John Abraham, Arjun Kapoor, Tara Sutaria iyo Disha Patani ayaa weli box office ka saaran, wuxuuna maalintiisa shalayeed ee Arbacaeedna oo hoose dhac sameeyey, wuxuuna keenay lacag dhan 2 karoor, taasoo ka dhigan wadarta guud in filimka uu keenay 29.25 karoor. Waxaana filimka la rajeynaya in toddobaadkiisa koowaad uu keeno lacag dhan 31 karoor. Filimka ayaa hoose dhac weyn wuxuu ka sameeyey Delhi iyo UP, kaasoo isbuuciisii koowaad uu isceliyey, waxaana soo bilaabatay hoos u dhacani maalintiisa Isniinta iyo Talaadadaba, kaasoo sameeyay hoos u dhaca 25% maalintiisa Talaadada. Filimka ayaa weli wuxuu sameynayaa si fiican marka loo eego 8 karoor oo uu ka keenay Delhi iyo UP, kaasoo keliya uu kaga wanaagsan filimka Shamshera, kaas oo 9 karoor ka keenay isbuuciisa oo dhan. Filimka ayaa sidoo kale ganacsi fiican wuxuu ka sameeyey shantaasi maalin magaalada Mumbai, isagoo ka keenay 8 karoor oo nadiif ah. Haddaba laga soo bilaabo Jimcadii ilaa shalay tolo Arbacaha, filimka wuxuu keenay maalintiisii Jimcadaha 6.75 karoor, Sabdiga ayaa wuxuu keenay 7 karoor oo nadiif ah, Axadda ayaa wuxuu keenay 8.25 karoor oo maalinta ugu badneed ay ahayd, Isniinta hoose dhac uu bilaabana waxa uu keenay 2.85 karoor, Talaadadiisa waxa uu keenay 2.50 karoor, shalay Arbacana wuxuu keenay 2 karoor oo nadiif ah. Wadarta guudna waa 29.35 karoor oo nadiif ah. Inta ayaan kusoo xiraynaa barnaamijkeena. Haddii aad ka heshan, la wadaag asxaabtaada.